Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo naga maqlaysaan. Waa Isniin, 17-ka Maarso 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo sheegay in Maraykanka uu ku garaacay duqeymo hor leh, iyadoo ay korortay tirada dadkii ku dhintay duqeymihii Sabtidii dhacay. Maxaa xilligan kusoo beegay weeraradan?
Fariin loo dirayo Iiraan oo maalmahan Iiraan iyo Maraykanku ay fariimo kul isdaafsanayeen oo xagga hubka nuclearka fariin ah ku saabsan inay joojiso.
Duufaano hor leh oo looga digayo dadka ku nool gobollo Maraykanka ka tirsan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada Calawiyiinta Suuriya ku nool, gaar ahaana saldhig ay leeyihiin ciidamada Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo ciyaarihii xiisaha lahaa ee toddobaadkan dhacay ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah Faadumo Macalin Abuukar.
Mahadsanid, Kawthar. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay jireen weeraro cusub oo lagula beegsaday qeybo kala duwan oo dalka ah, gaar ahaana Al-Jawf iyo weliba Xudeyda. In ka badan 50 qof ayaa Sabtidii la dilay markii duqeymo cirka ah lala beegsaday goobaha qaar oo kooxdu ay ku sugan tahay, ayna ku jirto caasimadda Sanca. Wasaaradda gaashaandhigga Suuriya ayaa ku eedeysay kooxda Xisbullah inay afduubteen saddex askari oo ay la aadeen Lubnaan, kadibna ay dileen. Kooxdan militari ee Lubnaan oo xulafo la ah dowladii hore ee Suuriya ee uu hogaaminayay Bashaar al Asad ayaa beeniyey eedeyntaasi. Ugu yaraan 15 qof ayaa loo xiray dab ay ku dhinteen ku dhowaad 60 qof, kaas oo ka kacay baar lagu caweeyo oo ku yaala waqooyiga Macedonia. Maamulaha baarkan, saraakiisha dowladda ee ka tirsan iyo xubno weliba ka mid ah kooxdii bandhiga sameyneysa xilligaasi ayaa ka mid ah dadka loo xiray arrintan. Donald Trump ayaa ilaalada qaranka u diray gobolka Arkansas si ay gacan uga geystaan wax ka qabashada duufaanta culus ee ay ku dhinteen ugu yaraan 37 qof gudaha dalkaasi. New Zealand ayaa dib u bilaabaysa wadahadalada ku aadan heshiis ganacsi oo ay wadagalaan Hindiya kadib ku dhowaad 10 sano. Warkan ayaa imaanaya iyadoo ra-iisul wasaaraha New Zealand Christopher Luxon uu isu diyaarinayo in maanta uu magaalada Delhi kula kulmo ra-iisul wasaare Narendra Modi. Ugu dambeynna, kiniisadda Vaticanka ayaa shaacisay sawirkii ugu horreeyay ee Pope Francis tan iyo markii la dhigay isbitaal ku yaala Roma bil ka hor. Sawirkan ayaa muujinaya dhabarkiisa isagoo ku fadhiya gaariga wiiljeerka, dad badanna markaasi ee kula dabaaldegaya gudaha isbitaalka. Waxa ay sheegeen in caafimaadkiisa uu soo hagaagayo, balse soo kabashadu ay gaabis ku socoto. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Kawsar.
Faadimo Macalin Abuukaraad ayay u mahadsan tahay. Halka warkaas aad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale inooga haray idaacadeena subaxnimo. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, tirada dadka ku dhintay duqeymaha uu Maraykanka ku garaacay kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sare ugu kacday 53 qof oo shan caruur ah ay ka mid yihiin, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee kooxda Xuutiyiinta. Anirahde waa Xuutiyiinta dalka Yemen, waxay haatan sheegeen in Maraykanka uu ku garaacay duqeymo cusub, iyadoo tirada ay korortay. Madaxweyne Donald Trump ayaa arrintan sabab uga dhigay weerarada kooxda hubaysan ay ku qaadayaan maraakiibta mara Badda Cas. Washington waxay sheegtay in xubno sare oo muhiim ah oo kooxda ka mid ahaayeen dadka la dilay, balse weli kooxdaasi ma aanay xaqiijin wararkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Maraykanka ee uu ku qaaday Xuutiyiinta Yemen waxaa inoo haya Cabdishukri Haybe oo stuudiyaha toosi la fadhiya. Cabdishukri.
Kowsarey, weerarkan duqeymaha Maraykanku ka fuliyey Yemen ee uu maaragtay ku duqeeyey kooxda Xuutiyiinta ayay Washington ku sheegtay in uu yahay mid xubno muhiima oo ay ku jiraan maaragtay kuwa sarsare mid lagu beegsaday, balse kooxda Xuutiyiintu ma aysan xaqiijin wax khasaare ah oo dhankooda soo gaadhay. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa sheegay in dagaalyahamadiisu ay beegsan doonaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas ilaa Maraykanku uu sii wado weerarka uu ka geysanaya Yemen. Isagoo cusboonaysiinaya tirada hore ee dhimashada, afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta Anas Al Sabaaxi ayaa soo dhigay barta X ee loo yaqaan horey loogu yaqaanay Twitterka in 53 qof la dilay oo ay ku jiraan shan caruura iyo laba haweena, iyo in 98 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid a aabbaha laba caruura oo magaciisa ku sheegay Axmed ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay: "Muddo 10 sano ah ayaan Sanca ku noolahay oo aan muqalayay duqaymaha inta uu socday dagaalka. Ilaahay baan ku dhaartay, weligay ma arag wax sidan oo kale ah," ayuu maaragtay wakaaladda AFP u sheegay, maaragtay qof ku maaragtay duqaymaha siday u dhacayeen goobjoogka ahaa. Xuutiyiinta ayaa sheegay in duqaymo horle uu Maraykanku habeenka Axadda ahaa ka bilaabay magaala dekedeeda Xudeyda. Maraykankuna weli jawaab maaragtay arrintan ku saabsan kama bixin. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Michael Waltz ayaa warbaahinta ABC u sheegay in weeraradii Sabtida ay la beegsadeen hogaamiyaal badan oo Xuutiyiinta ah, lana maaragtay bartilmaameedkoodana ay gaadheen. Wuxuu u sheegay Fox News: "Keliya waxaan ku garaacnay awood aada u badan, waxaanan ogeysinay Iiraan inay intaa nooga dhan tahay." Xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa wacdisna ku maray in Maraykanku uusan joojinayn ololaha gantaalada ay la beegsanayaan kooxda Xuutiyiinta ilaa Xuutiyiintu ay joojinayaan weerarada ay wadaan, wuxuuna yidhi:
I want to be very clear. This campaign is about freedom of navigation.
Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, ololahan wuxuu ku saabsan yahay xorriyadda socdaalka iyo fashilinta cadowga. Isla marka ay Xuutiyiintu yidhaahdaan waan joojin doonnaa duqaynta maraakiibtiinna, waana joojin doonnaa inaan soo ridno diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ololahan wuu dhammaan doonaa. Laakiin ilaa taasi dhacdo, wuu sii socon doonaa si aan kala joogsi lahayn.
This campaign will end, but until then, it will be unrelenting.
Xuutiyiinta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan beegsiga maraakiibta Badda Cas ilaa Israa'iil ay ka qaadayso go'doominta ay ku haysa Gaza, ciidamadeeduna ay jawaab ka bixinayaan duqaymahaas. Fallaagada ay Iiraan taageerto oo u arka Israa'iil cadowgooda ayaa ka talisa Sanca iyo waqooyiga galbeed ee Yemen, balse ma aha dowladda dalkaas oo caalamku kowsaray aqoonsan yahay. Xuutiyiintuna waxay sheegeen inay sidan u samaynayaan si ay garab istaag ugu muujiyaan Falastiiniyiinta dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza, waxayna sheegeen in inta badan inay beegsadaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil, Maraykanka ama kuwa maaragtay Ingiriiska oo keliya. Tan iyo bishii Nofembar 2023-dii, Xuutiyiintu waxay bartilmaameedseen dhowr maraakiib oo ganacsi ah, kuwaas ay ku weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo iyo weeraro doomo yaryar ah oo ka dhacay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxay quusiyeen laba markab, mid saddexaadna way qabsadeen, waxayna dileen afar shaqaale ah. Isagoo ku dhawaaqay weerarada Sabtida, Trump wuxuu yidhi: "Waxaan adeegsan doonaa awood halisa ilaa aan ka gaarayno ujeeddadeenna." Iyadoo ay maalgelisay Iiraan, tuugada Xuutiyiinta waxay gantaallo ku garaaceen diyaaradaha Maraykanka, ayuu yidhi Donald Trump, waxayna beegsadeen ciidamadeenna iyo xulufadeenna, ayuu Trump ku yidhi baraha bulshada, isagoo intaa ku daray in burcadnimadooda rabshadaha iyo argixisnimada ay khasaariyeen balaayiin, dadka naftoodana ay halis geliyeen. Isagoo si toosa ula hadlaya Xuutiyiinta, Trump wuxuu ku qoray bartiisa in haddii ay joojin waayaan naarta ay ugu di'i doonto kooxda Xuutiyiinta si ayna weligood u arag. Balse Xuutiyiinta ayaa si aan gabasho lahayn u bixiyey jawaabtooda, iyagoo ku sheegay in gardarrada aysan hoos u dhigi doonin taageerada ay siiyaan Falastiiniyiinta. Wasiirka dibadda ee Iiraan Cabaas Araki ayaa sheegay in dowladda Maraykanka aysan wax awood ah ama ganacsi u lahayn siyaasadda arrimaha dibadda Iiraan. Kowsar.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey weerarada Maraykanka uu ku qaaday kooxda Xuutiyiinta Yemen. Haddaba waxa xiga ee la filan karo ayaan ka wareysanay Xasan Al Basri oo arrimaha Carabta ka faalooda, joogana dalka Yemen, wuxuuna u waramay Bidhaan Xaaji Daahir.
Dagaalka dabeecadiisa, sida ay sheegtay Maraykanku sheegeen, wuxuu ahaa dagaal iska furan, operation maalmo qaadanaya ayuu ahaa. Marka wixii hadda tegay weerar qayb kamid a xalqo kamid a xalaqooyinka lagu talagalay uu ahaa, laakiin xalaqooyin kale iyo silsilado kale weerar ayaa la filan karaa saacad kasta iyo maalin kasta. Marka markii horeba hal weerar ma aysan bixin, waxay dhaheen operation isku xiran oo iswata oo markaa cutubyo isu guruuba. Marka weerarka koowaad baa dhacay. Marka xarumaha iyagoo Maraykanka sheegteen waxay u badnaayeen xarumaha lagu kaydiyo hubkan iyo dayaaraha droniska iyo tawaariikhdan Badda Cas wax ka tuuraysa. Marka awoodahaas inay burburiyaan iyo xarumaha ay degan yihiin madaxda sarsare ee ururka Xuutiga ayay u badnaayeen. Marka Dabcan intaasna inay garaaceen waa macquul. Hadda war military oo soo baxaya ma jiro. Xarumaha caafimaadka ayaa shacab dhaawaca la geeyey, kuwa dhintay. Intaasaa wararka ugu dambeeyey.
Maxaa keenay imika in wakhtigan weerarkan weyn ee Maraykanka, siaad sheegtay dufcadaha kala dambeeya ah, ay dowladda Maraykanka go'aansato inay ku qaadaan Xuutiyiinta?
Waxaan isleeyahay afar qodob ayaa keentay. Oo marka koobaad, fariin loo dirayo Iiraan, oo maalmahan Iiraan iyo Maraykanku ay fariimo kul isdaafsanayeen oo xagga hubka nuclearka fariin ah ku saabsan inay joojiso. Marka iyadoona madax dhigatay, marka fariin loo dirayo laleeyahay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Gacantaagii bidix waa kaa weeraraan ku qaadnay, adigana ku wastaana. Dhinaca xataa Xamaas fariinkaa loo diraya oo leeyahay dadka haysataan soo dira, inkastoo ay diideen qaybo kamid ah, laakiin ayaguna fariintaana sida la sheegay way ku socotay oo sidaan u galnay Xuutiga ayaan u geli doonaa Xamaas. Marka fariimahaas waxaa kaloo weheliya Trump uu sheegay fariin xagga Badda Cas oo marinkan diyaaradaha waxay waardeynayaan maraakiibta Maraykanka, boqolaalo iyo kumanaan kuna maraakiiba badda goshta oo raashin iyo badeeco wada. Marka xilligii Biden ayaa waxaa layidhi waxaa soo gudbiyey Pentagonka 174 weerar in lagu qaaday diyaaradii maraakiibtii maraysay Maraykanka iyo Israa'iil ee badda marayay. Badda Cas ayay Xuutiyiintu weerareen. Marka Trump wuxuu leeyahay si dabaxsan ayuu ula tacaamulay Biden filekan Xuutiga, marka waa in hadda cashar degdega loo dhigaa. Wuxuuna leeyahay waqtigiina wuu soo gabagaboobay. Marka weeraradaana waa weeraro sidaa ku socda oo marka Badda Casna arrinteeda raba in securityga la ilaaliyo, Maraykankana mihiisa Bariga Dhexe iyo baddan Baabandabka la ilaaliyo. Marka waa qodobadaas oo isbiirsaday. Maraykanka marka wuxuu leeyahay policyga ku socda waxa weeye enough is enough, waa nagu filantahay. Intaa kadib Xuuti urur yaroo tabar daran inuu badii arrimaha dhaqaalaha caalamka oo weerar ku tuuro ugu filan.
Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xaggii dowladdii Yeman ee sharciga ahayd ee Ustaad Albasri. Maxaa iyadu maxay mowqif ay ka qabtaa arrimahan ka soconaya Yeman iyo weeraradan isdaba socday iminka Maraykanku ay ku dhawaaqeen? Dowladdu maxay ka leedahay sharciga ahi ee la aqoonsan yahay? Maxay si xalka u aragtaa?
Dowladdu waa dowlad la aqoonsan yahay oo ka shaqeysa dhinacan Cadan iyo Xadramood. Wax roola ay ku leedahay arrimahan caalamka badan isku haysay weerarahan ma jirto. Awood ahaan iyo siyaasad ahaan roolkeedu aad buu daciif u yahay, codkeedana cod la maqli karo ma ahan. Awood hadday lahaan lahaydna wayba muquurin lahayd Xuutigaas lacag dhigan, laakiin iyadiibaa waxay tahay cangabad. Yemanna waa laba qayb, koonfur iyo waqooyi. Siyaasad ahaanna waa loo kala fadhiya muddo 10 sana. Marka kaalintoodu wax hadda buuran oo la sheegi karo ma jiro.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Al Basri oo arrimaha Carabta ka faalooda, joogana dalka Yemen. Waxa uu ka waramayey weerarada uu Maraykanka ku qaaday kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Halka weli aad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay duufaano cusub oo looga digayo dadka ku nool gobollo Maraykanka ka tirsan iyo wararkii cayaaraha, balse markan, sida warka caalamka baad ku maqlayseen, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suuriya ayaa kooxda Xisbullah ku eedeysay inay afduubteen saddex askari oo ay la aadeen Lubnaan, halkaasna ay ku dileen. War lagu daabacay warbaahinta dowladda Suuriya ayaa kooxdaasi Lubnaan ku eedeysay koox halis ah oo sii xoogeysanaysa. Markana kusoo dhowaada warbixin oo uu Bidhaan ku eegayo xaaladda bulshada Calawiyiinta ee ku nool saldhig ay leeyihiin ciidamada Ruushka, kuwaas oo halkaas u barakacay.
Saldhiggan ay leeyihiin ciidamada Ruushku ee ku yaala duleedka magaalada Laatiqiya waxaa ku nool kumanaan kum oo ah dadka Calawiyiinta, qoysas ka tirsan oo iyagu halkaasi u barakacay.
Xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan barakacayaasha ayaa haddaba waxay tahay mid aad u liidata. Dadka halkan u soo qaxayna qaar badan waxay sheegeen in qaar ka mida qoysaskooda ama dadka wax isu ahaa in la dilay rabshadihii dhowaan halkaasi ka dhacay, oo ay dileen bay yidhahdeen dagaalyahanada Sunniga ah ee u shaqaynaya dowladda cusub.
وحيدة عمره 25 سنة.
Hooyadan murugaysan ayaa sheegtay in wiilkeeda oo 25 jira oo cudurka macaanka qabay horteeda ulakac loogu toogtay. Markii dhowaan ay halkan ka dhaceen rabshadaha iyo qulqulatooyinku ayaa waxaa yimid kumanaan kun oo Sunni ah oo iyagu halkaasi u soo gurmaday, waxaana taasi keentay in kumanaan kun oo Calawiyiintii ay u qaxaan meelaha buuraha oo ay ku gabadaan, iyaga oo ay jirtaba inay toddobaaddan seexanayeen dhul aan gurye ka jirin. Tuulo yaroo ku dhow magaalada la yidhahdo Baniyaas ayaa waxaan jirta meel aad u camiran oo dadku isugu yimaadaan dariiqada, laakiin ise imika waxay u muuqataa meel lagu kala yaacay oo laga qaxay. Waxaan la kulmay nin halkaasi joogaa oo aan weydiiyey, ma joogta markii ay wax dhaceen? Haa, buu igu yidhi, waan joogay. Waxaa kaloon weydiiyey, waxaad ii sheegtaa wixii dhacay, waxaana uu yidhi:
Xaqiiqdii wax walba ma sharaxi karo, aniga ima qusayso, waan ka dhaaranayaa, shaqo kuma lahayn.
Anugu sidaa uma jeedo, waxaan ku weydiinayaa halkan siday wax uga dhaceen ma arkayso, indhahaaga ma saarte? Inkastoo iminka haddaba ay deegaankan ciidamada Suuriya ay xukumaan oo haystaan, haddana waxaa jirta in dadka Calawiyiinta een halkan kula kulanay ay dhammaantood baqayaan oo ay shakisan yihiin, waxaana ay sheegeen in aanay ku kalsoonayn ballamaha dowladda ee ay u baahan yihiin in caalamku ilaaliyo. Rabshadaha ayaa halkan ka bilaabay Khamiistii hore kadib markii qaar ka tirsan dowladdii hore ee Asad ay weerareen ciidamadii dowladda oo ay halkaasi ku dileen boqolaal ka tirsan Sunniyiinta oo iyagu dowladda joogay, waxaana lagu arkayaa weli meelaha qaar in meydkoodu daadsan yahay. Waa kan sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya.
واللي عمل هذا العمل كلهم من هاي الاهل القرى هودي.
Waxay ka yimaadeen tuulooyinka biriishka xagga kale ka xiga. Iminka dhanka buuraha ayay u kaceen, way fogaadeen. Maalmihii hore mashu fawda ayay ahayd, haddase way degan tahay.
Arrintan Calawiyiintu ayaa haddaba waxay tahay arrimaha waaweyn ee horyaalla madaxweynaha cusub ee dalkaasi Suuriya ee loo baahan yahay inuu xal u helo tan iyo markii xukunka laga tuuray qoyskii reer Asad. Rabshadaha halkan ka dhacayna waxay keeneen dhaawacyo ay adag tahay in muddooyinka soo socda laga bogsado.
Waa warbixin aan ku eegeynay xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada Calawiyiinta Suuriya ee ku nool saldhig ay leeyihiin ciidamada Ruushka. Markanse aan wararka kale eegna ee duufaano cusub ayaa looga digayaa dadka ku nool gobolada Virginia, Ohio iyo Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Ugu yaraan 34 qof ayaa ku dhintay Maraykanka kadib duufaan xoogan oo ku dhufatay gobollo dhowr ah oo isla koonfurta bari ee dalkaas ka tirsan, taasoo sidoo kale burburisay guryo, gawaarinu saameysay. Sideed qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen gobolka Kansas, iyadoo in ka badan 55 gaarina ay shil galeen, iyadoo si la mid ah duufaanta busta wadata ay sababtay in gawaari dhowr ah ay shil ku galaan gobolka Texas. Xaalad deg deg ah ayaa looga dhawaaqay dhowr gobol oo ay ku jiraan Arkansas, Georgia iyo Oklahoma. Haddaba duufaantan waa duufaan noocee ah? Su-aalahaasi qaar kale ayuu Bidhaan weydiiyey Aniis Ciise oo jooga magaalada Washington ee dalka Maraykanka.
Duufaanadaasi Maraykanka ka dhacay waxa u dambeeyey ee iminka isagoo hadba uu isbedelayo jawigu iyo halkay ku dhacayso iyo dadka dhaawaca iyo dhimashada, iminka wixii u dambeeyey ee the last 15-20 minuteska u dambeeyey, waxaa la sheegayaa inay tahay dhimashadu 44 qof, waanay ka badan kartaa, dhaawacuna waa intaa toban laabkeed. Waxaa kaloo la sheegayaa inay dad gaaraya ilaa sideed gobol oo Maraykanka ka mid ah ayaa ilaa dad gaaraya 3 ilaa.